Mar kale kulan wanaagsan, daawadayaal. Haatanna kusoo dhowaada warkayagii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta daafuray tallaalka cudurka jadeecada kadib munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waryahayaga Fardowse Maxamuud Sahal ayaa warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xaragga ka jaray munaasabad lagu daafurayay tallaalka cudurka jadeecada iyo dhiiragelinta qaadashada cirbadda ka hortagta cudurka. Munaasabadda ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Marwe Xaawa Maxamed Xasan, oo ugu horeyn munaasabadda ka hadashay, ayaa sheegtay in muddo sanad iyo dheeraada aan guud ahaanba cudurka lagu arkin gudaha Soomaaliya. Marwe Xaawo Xasan, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya, ayaa qoysaska Soomaaliyeed ku dhiiragelisay tallaalidda ubadka, iyadoona sheegtay inay muhiimad u leedahay in la tallaalo ubadka, taasi oo ka hortegaysa in la daweeyo.
Waxaad la socotaan sanad iyo dhowr bilood hadeertaan la joogo waddanka wax cudur dabayl ah lama soo sheegin. Taasina waxay bilaabatay markii ololihii la bilaabay 2013-kii oo dhibicdii koowaad madaxweynaha waddanka uu qaatay si uu tuso ciyaalka inay tahay safe. Waxaa kaloo jirta oo laydiin sheegay in cudurkii dabaysha markii hore la qaadan jiray labada dhibac laga dhigay talaal hadda kadib. Waxaa laydiin sheegay talaalkii inuu ka xoog badan yahay, inuu ka ilaaliya cunuga inuu ku dhacdo cudurka dabaysha. Haddii percentageka saxda ah ma hubo hadda, laakiin haddii uu cudurka cunuga ku dhici lahaa, percentage ka badan oo protection ah ama ka ilaalin cudurka cunuga inuu siinayo markuu cirbadda qaato. Marka waxaan ka codsanayaa hooyo walba, aabbo walba, adeer walba, abti walba, awoowo walba inuu ilmahooda ay ku dadaalaan sidii ay ku qaadan lahaayeen cirbadan laga dagaalamayo jadeecada iyo tan kaloo laga dagaalamayo, maxaa la dhihi jiray, dabaysha. Walaalayaalow, ilmaheenna mas-uuliyad baa naga saaran. Dowladdii haddaynu nahay mas-uuliyaddaa naga saaran, waalidiintii haddaynu nahayna mas-uuliyaddaa naga saaran. Marka haddii aan iskaalmaysano, mas-uuliyaddan ka soo wada baxno, waxaan leeyahay ilmaha dhibaato waan ka ilaalin karnaa markaan iskaalmaysano, ilmaha aan ka tallaalno jadeecada iyo cudurka dabaysha.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa wax lagu faano ku tilmaamay in laga hortagay cudurro badan oo halisa uu ka mid yahay cudurka jadeecada, islamarkaana Soomaaliya ay la jaan qaadayso caalamka intiisa kale.
Wasiiradda ay u sheegtay, maanta haddana waa maalin kale oo weyn oo dalka Soomaaliya uu sameynaya taariikh kale oo lagu badbaadinayo malaayiin carruurteenna ah. Carruurteenna waa mustaqbalkeenna. Definitionka ama micnaha carruurta uu noo leeyahay wax badan oo laga sheegaya ma jiraan, wada garanayna. Ummadi ma taranto mana horumarto haddii aanay carruurta iyo dhallinyarada iyo marka mar walba ummaddaas is-cusboonaysiinteeda inay sii cusboonaato ah waxaa sabab u ah carruurteeda iyo dhallinyaradeeda iyo dabcan hooyooyinka, sida loola mucaamilo, sida looga taxadiro, sida loo daaweeyo, sida loogu dadaalo. Marka aad iyo aad ayay maanta maalin kaloo weyn u tahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dalka Soomaaliya inuu la jaan qaadayo adduunyada sida casriga ah, muxuu ahaa, dagaalka ugula jirta cudurrada yaryarka ee dilaaga ah ee carruurteena dhibaatada ku hayo. Wax aad iyo aad loogu faano waaye. Soomaaliya ma intii ay jirtay colaadii iyo maalmihii dhibka badnaa, Soomaaliya mar walba tallaabooyin qurux badan oo, maxaan ku raha, dadaal badan uu ka muuqdan way soo sameynaysay. Maalin baan furkii soo cirib tirnay oon baabi'inay, maalin kalan, maxaan ku idhahdaa, sida hadda looga dhawaajiyo dabayshii yaan, muxuu ahaa, yaan baabi'inay oon ka nimiday. Dadaal kalena hadda ugu jirnaa.
Fardowso Maxamuud Sahal, SBC TV, Muqdisho.